Akhlaaqda hallaynaya oo dumarka Soomaaliyeed qaawinaya oo qaniisaynta wareysanaya. Fiiri, gobolka Banaadir dhallinyarada wax wareysata oo tiifiyaasha waxay sameeyaan qaniiseynta xataa way wareystaan. Qaniiseynta nimanka sharoudka u sameynaya iyo baktigii oo dhan waa kuwa. War ka dhaafo gobolka Banaadir, war caasimadda halaynina, war qaniiseynta buubuunisa joojiya, war dhaqan xumada joojiya, war dulanka joojiya, war wasaqda joojiya. War ninkaas balaaso la yidhaha wuxuu keenay gabdhaha inuu yidhaha kilkilaha iska ursada, kilkilaha ee ninka ku qabo markuu kula ninka marka isla seexatiin maxaa isku samaynaysiin? Waa wax fawaaxisho ah. Aad baan ugu faraxsanahay gobolka Banaadir, aad baan laamaha amniga ugu faraxsanahay, aad baan booliska ugu faraxsanahay, aad baan nabad sugidda ugu faraxsanahay. Qof kasta oo muwaadin ah, qof kasta oo muwaadin ah, ha qof kasta oo muwaadin ah oo gobolka Banaadir degan oo caasimadda Muqdisho degan oo maanta 20-ka nin oo la xirxiray, xataa naagaa lagu daba jiraa. Mid xunoo indhaha saas ka siisa maaragtay, bilig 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 oo leeyahay nastaaxa indha maal yidhaha, hebel indha maal yidhaha. Mid indhaha bilig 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 ka siisa maaragteen oo laleeyahay waa Habar Gidir, waxay taa ma aqaana. Mid xunoo indhaha bilig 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 ka siisa maaragteen oo markay dadka wareysanaya indhaha kala gegedisa, taas xataa waa lasoo qabanaya ayadoo la wasaayo. Hadda kor waatii lasoo bandhigayaba. Ha taas xataa ruuxeeda waa dhaqan xumo. Meeshii ugu xumeed ayaa maanta caasimadda Muqdisho ay ka dhaafo laga qaqabta. War joojiya dhaqan xumadan, war wasaqda joojiya. Naagaha xataa waa la xirayaa, naagaha xataa waa lasoo xirayaa. See naagaha Soomaaliyeed qooq aad dilay, siilka balaaya ha ka gasheen. Naagaha Soomaaliya oo dhan siilka cuncun iniga dhacdhe. Naag walba siilkay saas ka siinaysaa, baaldi camal ula wareegsanaysaa. Naago waalan oo Xamar jooga oo dulliyaa jira oo wasmo waxayn ka sheekayn. Mid walba saas sifta u kala dhashada saas u kala haysaa. Hadday kacsato may guursato, naclaa dhalay. Hadday kacsato may guursato, may soonto, iimaanka Allaha ka qaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay, ilma adeerayaal, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay in wasaqda laga aruuriyo. Duuqa baalka la yidhahdo, naag walba oo garoob ah oo lasoo furo intay naasaha soo dhuujisay xarig halkaa ku xirto ay saas leedahay. Mid walba saasay mid walba leedahay, tay timaado saasay xabadka ka siinaysaa Xamar. Naasa dhacay oo toddoba carruura soo nugeen oo Faarax Soomaaliya shan nin ay soo fureen oo saas maantoo dhan loogu dheganya, ma anagu daawo karnaa? Naag walba markii la furo xariggay goosanaysaa. Nin walba wuxuu jecel yahay inuu walaashiisna ilaaliyo, gabar Soomaaliyeedna inuu wasaq ka dhigo. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga, wax walboo dhaqan xumaa waa iniin soo gudbinayaa. Anigu afhayeenka qurba joogta dowladda federaalkana, ha afhayeenka qurba joogta dadka Sooma, aad baan ugu faraxsanahay caasimadda booliska gobolka Banaadir, aad baan ugu faraxsanahay afhayeenka booliska, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay qof kaste oo walaashiis inay dhowrsan taha jecel oo gabdhaha la fidnaynayo. Shabalaasha wakaa ninkii gabdhaha halay jiray, soo ma jeedin? Ninkii gabdhaha halay jiray, ninkii gabdhaha halay jiray, ma ujeedin meeshuu fadhiya maanta? Ma ujeedin ninkii gabdhaha tuu meesha ku xaraystay naasahooda iyo fatadooda iyo saas ka sii jiro, dhihi jiro sii jeeso, soo jeeso, naasaha ruux. Ha Xamar waa isku dhammaataan kuri, qiyaali dambe waa dhammaatay. Sheeko dambe oo qiyaali ah gobolka Banaadir waa ka dhammaatay. In gabdhaha Soomaaliyeed la haleeyo, in dumarkeena laga dhigo dumar macsiyooloyaal ah, in gabdhaha sharaftooda lagu cayaaro, ninkii ka shaqayn jira wakaa, soo ma jeedin? Ninkii ka shaqayn jira ma ujeedin? Ma ujeedin ninkii ka shaqayn jiray? 10 nin oo asaga kamid yaha la xiray. Ha 10 nin oo asaga kamid yahay ayaa la xiray. Dhaqan xumada lama rabo. Dhaqan xumada iyo wasaqda iyo durunka iyo fawaaxishada ka socota Muqdisho laamaha amniga way fahmeen. Aad baan usoo dhaweynayaa afhayeenka gobolka Banaadir ee baalka booliska. Jecelahay in caasimadeena iyo waddankeena in la suurad xumeeyo qof laga yeelayo male. Ummadda Islaamka fawaaxisho wixii ku dhex wada waa in la qabtaa. Gobolka Banaadir booliska guri walba dhaqan xumada ka socota waa in loo sheegaa. Dad Islaam baana, dad baalkile sunniyaa nahay, dad 100% muslimaa nahay, dad waxaa nahay Islaam ah. Islaamka dhaqanka Xamar ka jira annaga nalama qabaan. Wadamada dadka Islaamka, wadamada Islaamka ah nalama qabaan. Muqdisho waxa ka jira, laamaha amniga waa in lala shaqeeyaa, booliska waa in lala shaqeeyaa. Niman iyo naago qaniiseen ah Xamar ka soo batay. Xamar qaniiseen naaga ah iyo niman qaniiseena asaaska ah Xamar kurto dhuxulaa wejiga u saaran. War waxaan leenahay booliska la shaqeeya, war booliska la shaqeeya.
War hay-adaha sirdoonka la shaqeeya, war wax walba la shaqeeya. War qaniiseena Xamar ku soo batay, war qaniiseenay Xamar ku soo batay. War Ilaahay wuu nagu caroonayaa. War guri walba waxaa ka jira, guri walba dhaqan xumada ka jirta. Muqdisho macsi asaas ka ah, naaga qaawan, niman qaawan, dad duubaya, dad fuyuuska dhex raadinaya. Shabraasha mid kale waa kaas, kii raxaweenka eelayga waa kaas, nacala eelaydii ku dhashay ku yaal, kii eelayga ahaa oo gabdhaha qaawinaya waa kaa, waa xiran yahay. 10 nin oo ku jiro oo dhaqan xumaa waa lasoo wada qabtay. Ninkan eelayga ah Baydhabo qashaxumo kuma samayn karo, Buurhakaba kuma samayn karo, Daynuunayo kuma samayn karo, Baalkiliya Bardaala kuma samayn karo. Wuxuu ku samaynaya ninkaas eelayga ah gabdhaha Muqdisho jooga oo Hawiye wuxuu u qaawinaya. Maxaa kaa galay? Maantana xabsigaa la dhigay asagiyo 10 nin oo jareer ah oo gabdhaha Soomaaliya cawradooda noo soo bandhigaya. Waa kaa. Soo uma jeedin? Soo ninkaa uma jeedin? Baydhabo ma rabo ninkaa inuu qashaxumo ku sameeyo, Buurhakaba ma rabo, Daynuunaya ma rabo, ma rabo Bardaale ma rabo, Bu'aale. Waxaasoo dhan waa la iskaga yimid. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga, dhaqan xumada dadka wada waa wada sheegaynaa. Xamar qaniiseena ka buuxda, jareertii qaniiseenay wada noqdeen, ayagoo dhuxul u saaran yihiin, jareertii xataa qaniiseenay noqdeen. Waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga, waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir dadka degan, dadka macsida iyo wasaqda samaynaya waa in dowladda loo sheegaa. Guri walba oo xumaato lagu samaynayo waa in la farmiqaa, waa in kaamirooyin lagu xidhaa guryaha. Guryaha Muqdisho kaamirooyin waa in lagu wada xidhaa. Waa in la ogaadaa dadkan fawaaxishada noo keenayo, wasmada iyo dhaqanka iyo qurunka baktiga meesha ka samaynaya. Taan la dagaalaynaa naagaha macsiliyoyaasha, nimanka macsida gobolka Banaadir ka wada. 10 nin ayaa saaka lasoo xiray, waa kuwa 10 nin ayaa xiran. Sabalaasa weyn, midka xunkaa madaxa xiran oo bidaarta leh, dhammaantood wasaqda aruurinaynaa. Waryaa, waxaana lama qabaan dadka islaamka ah, dadka islaamka waxaana lama qabaan. Anshaxumadan Baydhabo lagama sameeyo, anshaxumadan Galmudug lagama sameeyo, anshaxumadan Puntland lagama sameeyo, anshaxumadan Jubbaland lagama sameeyo, Hirshabeelle lagama sameeyo. Gobolka Banaadir qoomaluudkaa kusoo batay. Gobolka Banaadir waxaa ka jira qoomaluud dhalinyaro ah, rag iyo dumar leh. Ha, rag waxaa jira rag iyo dumar leh. Qoomaluudka Xamar waxaan ka codsanaynaa. Codka miyaa ebra? Codka miyaa ebra? Ilma adeeryaal, codka waa okay umalaynaya. Ha mo inaad codka waa okay isleeyahay, hadaanan qaldanayn marmarow gogo ayaa miyaa balaayada. Ha, waxaan ka codsanayaa marka ilma adeerayaal inaan la shaqeyno dowladdeena wey, inaan la shaqeyno dowladdeena, inaan la shaqeyno laamaha amniga, inaan la shaqeyno madaxdeenna, inaan la shaqeyno booliska, inaan la shaqeyno dharcadka, inaan la shaqeyno NISA. Xaq weeye, xaq. 10 nin oo ninkaa ku jira waa lasoo xira maanta. 10 nin oo ninkaa ku jira oo eelayga ah oo gabdhaha Hawiye Xamar ku qaawinaya banaankaa lasoo dhiga, waa la xiray.